Waa dhallinyarada maxaabiista ee laga soo celiyey dalka Liibiya. Ilaahay ayay ku shukrinayaan inay maanta ay dib ugu soo laabteen waddankooga hooyo iyagoo caafimaad qaba. Gudaha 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 gelina CID. Waxaan isku dayayaa mid ka mid a dhallinyarada inaan waraysi la yeesho. Qof ka mid a dhallinyarada ee laga soo celiyey waddanka Liibiya ayaa hadda toos aan rabaa inaan waraysto. Walaal, magacaaga? Haye, xaggee lagaa soo tarxilay hadda oo dowladda ay kaa soo celisay?
Hadda waxaan ka imid magaalada Tripoli.
Haye.
Halkaas ayaanu joognay. Marka waxaa dhacday, wallaahi, dhibaatooyin badan ayaanu Libiya kala kulannay.
Haye.
Annagu xataa marar badan waxaanu isku daynay inaanu ninkii magafaha in haystay aanu la dagaalano. Waanu dagaalanay run ahaantii intii aanu dagaalami karaynay. Dad badanoo saaxiibadaya ayaa dhintay, kuwo kalena jeelashay ku jiraan hadda, jeelashay ka buuxaan. Saaxiibaday badday ku wada dhinteen, Ilaahay u naxariistay.
Ka warran xaaladdaas iyo sida waxa aad ka xasuusatid dhibaatooyinka aad la kulmayseen?
Wallaahi dhibaatooyin badan ayaan la kulannay.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka aad noo sheegay?
Waxaa ka mid ah in dhalinyarada loo geystay sharaf darro. Sharaf darradaas oo ka kortay in horta xaqii bini'aadamnimada.
Waa mahadsan tahay.